Geega oo taariikhtiyeeta 8da bili saddexaad mayba intiin isku koynay intuuna mayleeraayiso faaqidayna dood ka saabsan mayleeraayso isin boorkuba ka argaytan mayleeraayso qoondada hanraabta 30%. Marka mayba intii kula sugana mayleeraayso xildhibaano, sidoo kale sanatara, mayleeraayso sidoo ururada bulshada oo in badan ha ku shaqeey oo dhinaca hanraabtan badan, mayleeraayso marti sharaf kale. May madun dooda geega mayba ka saabsanta doorka mayleeraayso hanraabta anti la ansaxi 30% heleena. Xildhibaanada niroogta hadal hilmaama ka jar horeyling eri iyo nin furo doonta. Marka dooda mayba ka saabsanta lama qiibado qiibto mayleeraayso furfuritaanka iyo mayleera khudbadooyinka xildhibaanada haninjeedii doonta, sidoo kale ururada bulshada xildhibaanka makumaran mayleer Ruqiya oo nin ku dareerta ururka Samwa iyo mas'uulninka ee saasoto niroogta. Mayleeraayso qiibtan hore taasa ka faaqeeda doona xildhibaanad Luul Ibraahim Daafidow oo kumid ah xildhibaanada bilaantee maamul goboleedyada dalkan mayleeraayso ay muddo anseete si aan ku ololeyta macnaha qoondada 30% hanraabta si aan heli lahaayeen waanan ka dhamaystiri lahaadeen. Luul Ibraahim Daafidow, adi barnaamijkani furayd xildhibaan ee ka dhawo markoo.
Bismillaah, magacayga waa Luul Ibraahim Daafidow, kasoo jeeda South West. Aadan ugu faraxsanahay inaan maantay nasiib aan u yeeshto inaan idinkala soo qeyb galo qoondada haweenka 30%. Boqolkiiba qoondada markaan horta faahfaahin idinka baxsho, dastuurka wuu furan yahay. Qoondada haweenka waxaan ku guuleysanay inaan ku qorno waxa la yidhaha horta qoondo. Waa maxay qoondo? Inkastoo 30%, 20%, 50% weli laysku haysto, laakiin waxaa noo suurtagalay afarta cutub oo hadda la ansixiyey inaan ku qorno qoondada haweenka inay leeyihiin. Laakiin waxaa noo dhiman ilaa waa intee boqolay noqon kartaa hadba sida annaga u dadaalno. Ee gabdhaha wariyaasha waxaad tihiin mustaqbalka hadda soo baxaya, xaqa u leedihiin. Keliya ma aha qoondada haweenka doorashada keliya ma aha, hay-adaha dowladda dhammaan, kuwa laysu doorto, kuwa laysu magacaabo, meel walba. Waxaan hadda u nimid halkan waxay tahay sidii lagu horumarin lahaa, lagu dardargelin lahaa qoondada haweenka, siday ku heli lahaayeen 30% iyo wixii ka badan. Waxaa adinkana waxaa tihiin lafdhabarka ummadda. Wariyaal markaa tihiin, haddana waxaa tihiin gaarsiiyayaasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Run ahaantii waxaa tihiin dad lagu faani karo. Waxaana dadaal weyn mid dheer iyo mid gaaban ugu jirnaa sidaad ku heli laheedeen mustaqbal fiican haweenka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. South West markaan usoo laabto, qof walbaba dalkiis asaga u ololeeyay. Waxaa hadda u nimid gobolada dhan aan usoo marnay waxay tahay dardargelinta haweenka Soomaaliyeed, siday aqoontooda sare loogu qaadi lahaa, ee qualitigooda loo dhisi lahaa, ee caqabadaha ka hor imaanaya si aan u ogaano, annagan aan u qaadno, u geyno meeshaan ka nimido ah golaha shacabka oo looga arrimiyo dalkoo dhan. Haddii Ilaah raalli ka noqda, mar koowaad iyo labaadna waa aada idin taageersanahay 100%. Gabdho yaryaroo qurux badan oo mustaqbal leh iyo ragga intaba naftarkooda. Wariyaal markaan usoo laabto, wariyaasha shaqo culus ay hayaan runtii, shaqo wanaagsan oo indhaha caalamka ah, dhigaha, wax walba ah. Waana idinkaga mahad celinaya rag iyo dumar inta maanta kusoo xaadirtay halkan. Waxaana salaamayaa xildhibaanka garabkayga fadhiyo, walaalkay, iyo dhammaan madaxda dadka jooga qeybaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkiinana waa noo wada furan yahay, wixii su-aala ay weydiin kartaan waa idinkaga jawaabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Maybaa dhinigay bidix fadhiide Faadimo Carmiye oo kumid tahay ololeeyo hanraabta in muddoyn ha ku dhex shaqeeytay. Faadimo Carmiye, dhiniga.
Mahadsantiin, hiraab fayl isin dhan sin salaami. Dooda unageekan fadhiyno qoondada hanraabta ee kaleeto siyaasadda 30% dood eed muhiiman eew oo walweynin ku dhikan un hobun ena hanraab guud ahaan bulshada. Sisin ogtinba qoondada hanraabta lindoodow bilaanta shireediya muhiiman ah ee guud ahaan bulshada horumarshe, hor undareerowshe, ha kabsadowshe iyo isdhexgalshe iyo muhiim tada daraadiya doodun geeka iyada muhiim ninkeeta may rajeeyay si unan qaabayna inta ninka dheed iyada mahadsantiin.
Qaybta lamaad absaa fadheedo doona meleerays usoona meleerays toose languda gala doono doodii walalku doodow.
Bismi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ku qaybgalyaalka dood wadaagun iyo saasoo kale panelka markan kureed waliba sinlaha dhawaada. Inta waliba ka qabado doona dood wadaag ka saabsan koran qaado ku wacyiga iyo taageerada qoondada haweenka oo 30% eh. Walibana una kugu doodo doona aragtida bulshada ee iyo ku qaada koran inay bilaanta ka dhiirigeliyaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Panelka waliba nila fadhiya oo dood wadaagun qaybnay kulnagada doone Xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin oo ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Mayow oo isina ku socda dhinaga iyo youthka ama dhalinyarada. Saasoo kale waliba doodun qaybnay kula ahaa Faadimo Armiye oo iyana ku socota dhinaga iyo haweenka. Saas hata waliba qaybnay kula ahaa Muslimo Aadan Xasan oo iyana ku socda dadka oo disability lankasow. Saas hata waliba nay kula sugana Amine Maxamed Cabdi oo wasaaradda haweenka dowladda Koonfur Galbeed ku socotiyana. Waliba inta ka qaadan doona muddo una kugu doodo doona sida koran ka qaadan karo wacyiga iyo saasoo kale inay qoondada hanraabta bulshada iyo si toosan ogaata. Madan kureyd waliba ka dhawaayay Xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin oo su'aalan kureyd aan weydiiyo meel ku aaminsan horta hogaaminta bulshada ee haweenka. Xildhibaan, dhawaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Panelka, wariyaha, ururada bulshada rayidka dadka matalahay, agaasimaha wasaaradda haweenka, dadka matalahay ururada bulshada rayidka, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabfayla, bacda salaam. Runtii eedan ka faraxsana geeka inaynu ku qeyb galna doodan lanka qaraamahay arrimaha u qaraamida ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo sidii lan xaqiijin lahay koontada dumarka ee la xiriirta ka qaybgalka siyaasadda. Su'aalo wariyaha uu sii weydii horta intii aanan galna, guud ahaan dadka Ilaahi subxaana watacaala ay abuuri waa lab iyo dhadig. Ilaahay meera: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin unthaa." Dadka mayba waa lab iyo dhadig, haween iyo rag. Marka mabda'a koowaad horta un aaminsana taasu dad shal maarmooma e. Markii arrimaha haweenka lagu hadalowna wal haween keliya qusay mee. Horta dad badan may ku qaban inay arrimaha haweenka la xiriira wal haweenka lay qusay, wal haweenka lay qusay mee, wal bulshadaan quseeyo, bulshadababa laba dhadig e, bilaan i migal eh. Marka koowaad horta taasaytiyo nabagana meeray: "Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Dumarka mayba waa kala bar raguwa ama jeex iyo waa yani bulshada 50% dumar waa, 50%na migal waa. Horta mabda'iyan hool dalal qaar lag shal badada iyo bulshooyinka si shal iyin gaar waa, laakiin marka koowaad horta taasaytiyo. Taas madilaha kutaba unamay lena heshiis bulsha oo dadka iyo iska afgorodeen ani laka dhagama oo xeerar enin yaala. Xeerarkaas maynka weyna dastuurka federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeed, qodobadiisa 10aad iyo 11aad mayba kacada inay bulshada dhammaan simanta oo qofka lanka faquuqo korna jinsiguusa ee yani siduun hadda sheegnay dadka Ilaahay abuuray waa rag iyo dumar. Marka qofka dastuurka ma in ballan qaaday oo ka horna in ballan qaaday kitaabka Ilaahay iyo shareecada inay uusa xoreeye dadka dhanna simanyin, yani mabda'a koowaad oo sinaanta ah dasaatiirta dhammaan caalamka qodobada an ka horey lagu hadalo ka jaran dastuurkana federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba iyadan ka cadiin. Sagaar ee dowladda Koonfur Galbeed dastuur iyo qodobka 26aad oo kan federaalka bo isku hormarsanye may kacada inay haweenka leeyin xuquuq gaar ee. Qodobka 26aad mayse khaas en qeexay xuquuqda dumarka ee ka leeyin inay xaqin leeyin inay ku qeyb galaan hogaaminta iyo helan xuquuqda siyaasadeed tan nas doordo oo xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka oo runtii dowladda Koonfur Galbeed tusaale faylan ata sideed heer dowladeedba dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka oo isteedada dhan ayaan ka horeyta. Haddii la ku bilaabo dowladaha hoose degmooyinka aragteen Koonfur Galbeed haweenkan iyo gabdhoogan mayba waa degmooyinka qaar 50% ku heleen. Waa runtii dee state neelamid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ini jarman maleeyo.
Sharci ahaan iyo dhaqangelin ahaanba laha ku bilaabo heerarka dowladaha hoose, baarlamaanka Koonfur Galbeed, mayka jare baarlamaanada tirada fayla kusii weliba haddana qodobka 39aad inay malaye may kacada oo kan federaalka ilaa hadda laka qori waysan xataa inay bilaantay leeyiin 20%, oo runtii hadda saddex labaanad inay sheegasi may socde geedi socodka dib u eegista dastuurka. Ilaa hadda ma suuragalna inay la kacadaay, laakiin dastuurkin dowladda Koonfur Galbeed may kacada inay iyo dumarka leeyiin 20% oo hadda qoontadaasna eedlan kala dhaweeyey. Weliba kolley ku warhayan dadka oo xuquuqdan doodow ilaa may malay 16% inay deeras, yani 20kii oona qorni walyaran in ku dhiman already. Kan federaalkana aragaasen yani statekan ka badan oo matalaada haweenka xaqiijiya yahayni. Marka hogaaminta dumarka ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, haweenka madii una reer baadiye hayni, reer miyi hayni, nisbadan ka badan dadka Soomaaliyeed habka socio economiga ama dhaqan dhaqaalaha la nooliya waa dad reer miyi ah. Kaalinta hooyada lan la xasuusiyo ma leh. Gabadha Soomaaliyeed hoggaan ahayti nayb waa haddii dadka lansahmayo, la dejiyo, la guuriyo, ayb waa sidii Hadraawi sheegay, hablaha geela waxaa waye dhicin kara adduunka East Africa ka yariya. Unuun haddii una ahayni reer beeraley, hooyooyinkan iyo gabdhoogana door fayle lahaayan, xataa culmi lahaayan, yani oo deegaanada qaaran ku jarnahayan. Professor Maxamed Mukhtaar mare ku dheegay inay awliya hataa lahaayeen dadkan marusdood kulgaibgalay ho abay abaydii walaase heerkaas dhan hogaamin bulsho, diineed, dhaqan, intaas dhan waan ogoliye meelo Soomaalida dadkan ka fayle ka jarna runtii oo haweensho iyo iswadadaan dad iyo dhan waa langla lankata koorahayna eedeedan mahadsanta.
Waa iyadaa mahadsanta xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin. Isla su'aala saytama fadaynan weydii guud ahaan panelka waliba KJ Muslimo Aadan Xasan oo ku mid ah dadka baahiyaha gaarka ay qaban, may ku aaminsanta hogaaminta bulshada ee ahaan raabta, Muslimo?
Maasha Allah. Dhammaan horta maynta ku salaamay Ilaahay subxaana wa tacaala xafladan sanfayla anaiska sheenay yaantan ku mahadnagay kaba'adashe mayntan ku mahadnagay dhallinyaradayn sharafta leh iyo gabroogayn wanaaga badan sharafta leh andiibo oo intan iska koyti xafladan ana iska koyti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana may ku socday ho dadka baahada gaarka qaba, naafada, naafooyinga ku socda kuley meelilha oo asumi naafada taawiya. Naafa may ku aaminsanaa horta naafa markii la leeyay walta koor ahoo gooni ahoo gooni angoxon miin malaya san wal isan laysiin ku dhadhaladay isan laysiin dhaladay Koonfur Galbeed lay ka saabsan iyo kuley yaa an malaya. Maasha Allah, naafe badanani buuta dhana kasta ha ku naafowtoy waliba naafa naafa isketa shaliidatiya naftarshe lanka maynka naafa kulanka ah lanka oo irsaagadii hortiis la dhakiib afjay in la diiran yaa isku jara lan tuunjadan saarneba waliba waa sahara anku kuweene yaa isku jara isku shaliidata naafa layliiska ere, laakiin badanaa banaafa tixgelin weyn ma haysata. Wadankan dhalati wadanka walkalata intan hel ee hana marahay antan dhaqaale hana marahayta lan hata ero kor xafiiskii naafadii amba dowladii anka deegdi xafiiskaas iyo xafiiskaas ya naafa leta ya anka toosana lan ero kor muka jara mataawiyaw. Tan kala adana may taawiyayhan waliba tixgelinshe lamadan sana anti oo wasaaradda haweenka xaqul islaamka Mariin Fahiimo intii koyti iyo intii wasiirada in haweenka wasiir Nasro kastoo intii yoo kooyan iyo ururka dhalinyarada kastoo yoo niyada indha dhisahayaan wali ataana kastiiro aan ku dareemo andan doorashee dhiyahayd isiina kuley ma sheego kortan lang naafe kursi laaki fadheesi oo wala doorde amba way doorde la guraaw isiina ma sheego kortan unayna ma sheego korna sidii aan hatan malayaw. Maasha Allah, tan kale waliba waa lan ka jara kor waliba waa dadka wala doordaw qabiil ahaan lan oo waliba waa hanka daro kor irgida isku ka jara kor, laakiin lan has sharaxay oo naafuu la guraw oo meelas hafadheedi Amba hila qobata la faday la eri amba la eri ama ka jara horta milihi. Maasha Allah, eedeedan isku liidata naafa dhabsheena walgeek ha kooba mawma e dhibaatada nimaanahan naafada madii lakaley guruhkiishu bakooku kunagde aada kusoka awka may leeyaa hadiiba naafa unagan naafada idaka jara walbarasho awlaada kale walbarasho lendala unagan naafada in walbarasho ma in ogol may weeli hogaanga faday unagaas bajaatraa faday beesa badan ku kabaxaasa or unagan lang 24 saac la suranaada male unag shay liid unku hayni unagaas meel liid tangan ku gale guriga baa ku la bilaawadaas may la leeyahay hadda wal kasta markay kooyaan ogoonsi ogoonga la faday leer naafa ogoongle kow lamu ma bajartaba guriga shoobalaha ka liidi anta ku sheenasa ogoonta madi bulshada aniisko ay dad maaka goraraas maana kooyas wala habarado lahan qariibo lahkamadow naaf eeda aan liidata helka hadda dareer lan hadda erahayo eedan qaadahayo naafadii hubuntan aan reebnen antan bulshee eraasana ku yarta ulmaawdiinka ku yarta odayaalka ku yarta waliba lamadan sana lama dhalinyaradan intay habatiba walaago yarnaa niidaynan samaayta ma horti dad eedan isku Liido guriga isku jiifo waliba waa Ilaahay ka furaxeen naftan usi isku le horta ama qaadan usi isku le obodis dad qalbijay dilan en un eed eedan dilan Koonfur Galbeed en markasti sheegahayna marlamada sheegahayna laakiin fadhagi una ka doodna mal ku qaadahay madii laku qaadahay dhadhaqaaqsi ku dareema fan ya horumara ku dareema fadni unogalinkoy unogan antilijiya ku dareema fadni lama isgoola ku dhisan hadda Baydhabo sida kolley isiin ogdin lamadaas isgool kiyan koowaad dhagoolyaalku kan lamaad naafiwiingu may laray maadadii koowaad liinkooyayay oo dadkaas la diiwaangeliyay bajatraana unisiyaana baaburkuna unihan darsadaana waliba un isgoolka lay dadkan aan ka kaalmayn oo kale. Haddii bajaatraagay bal waayo dadkii dad eedan liidido haayana guryaalkii ka hirin haddii isgoolkiisuga hayti may muhiima dhakadhaya dad naafan hay dadkii naafadahay obooda waaye. Walaalayaal, hadalkana siinka dheeray raalaada isagoo raalli itiin waliba waa kolley intaan hadda ku dareemahay intaasa dareeme. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
J Aadan Mayow, may ku aaminsantahay hogaaminta bulshada waxaan raabtay inay hogaamida bulshada adoo koobaas idamaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta mansabkii sharaftiisa ka fadhiga salaame ka horyaan panelka. Magay kaloo mahadnagay Soma oo kulanku qaban qaabaday. Xaqiiqdii su'aal eedan guduweyn waaye oo mawduucyo badan meel rays lanku doodu ka faylaha fadi. Markaan ka bilaabo bilaanta in hoggaan nagata walhata oo ku horsurmo majar hase ahaatee wala iska haysan criteria mase may nagda korta yaa inta badan laku doode ama culimadu ku doodeen mase aqoon-yahanka ku doodeen. Markaan may aaminsana inay qeyb ku noqon korto meel rays xukunka dadka aaminsan qeyb ku ahaa sagaara may kumid ahaa dadka olole inay gabro meel rays walbaradan gabro meel rays hoggaan qeyb ku nagadan iyo meel rays xijaab shir ku guurna macnaha maadaama inta badan meel rays marar qaar oo doodo badan ku qeyb galnay aaminasa iyo ka doodeen isku riito humay ku doodaa gabro hunley ku dooda inta badan meel rays aamina iyo meel rays Faadimo taas ka doodeen. Aan may aaminsan inay gabarta mayba hoggaan qeyb ku inta badan mayba islaamka markii lagu hadalo guul inka badan deeri la wada tashi iyo talada qeyb ku sii gabro yaa inta badan ka guuleysidii qisadii oo Balqiisa idan ku warhaytan saasoo kale Umu Salama qisadii meel markii oo Fathu Maka la suubiyay. Marka qisaska idan badan yihiin marka dadka aaminsan ka jar inay gabro kaalin ku qaadan hase ahaatee mayba karka iyo xijaabka iyo islaamnimada iyo diinta iyo akhlaaqda lanku tabna. Marka taasna idan aaminsan idan mahadsantiin.
Idan mahadsanta. Walibaan gudbaana dhinaga iyo caqabadaha bilaanta haysata. Su'aal walibaan warsaday Aamina oo wasaaradda haweenka ku socota. Aamina, se lagu gudubi karo caqabadaha siyaasadeysan badi siyaasiyiinta magaalka isticmaalaan inay gabarta siyaasad qeyban ku noqdo korna inay idiya dayacaas something like ma jiraan caqabado siyaasadeysan oo siyaasiyiinta kale isticmaalaan. Marka se lagu gudubi karo islata caqabado sayti?
Eedaa mahadsanta walaalkay. Caqabado inay yani haweenka haddii siyaasadda ku qayb galaan gurishoo dayacaya ama yani liyaabagaas ama barbagandada sayti ah saliin ku gudub karo. Horta before siyaasadda Waliyaabaha horta caqabada markii la fiiriyo hal meela meelin qaaday door bina halkaas meela meel faday inay dadka dhan wada aragaa oo meel raasleen ifi iyadoo caqabadooyin kale ku badan oo ku caqabad badan oo meel raas ku dhibaato badan yaada jarta ama haweenka haysata. Haweenka markii la fiiriyo inta siyaasadda aan galno ka hor walyaabo kale badan ku shaqeeyaa jira. Suuqa fadhida meel raas nyaanya gadahayta, hilba gadahayta, jaada gadahayta ha ku qaad. Meel raas xafiise may ka shaqeeyahayta inay cleaner nagato meelo tirtirta waa shaqooyin eedan adago meel raas markii qofka bani'aadanka liin fiirina lan kastus un ku baakorna ilaa lan adago meel raas ama nolol la struggle gareeyahay oo dhibaatooyin badan ku dambooya inuusan dhabar adeeg inuusan nasaytu ku gudumayna. Marka markii gabartiyaada ambata inay yaanyaha gada ama xafiisa tirtirta oo hiraabta si ambata ilaa iyo geeka 11 saac meel ka shaqeeyahayta ama meel raas suuqas fadhido shaahi gadahayto intaasoo meel raas magalo iyadoo safe-inka dareemana xitaa meelas amninka dareema korna laano qof walba wali fado isku ereeya harassment linje yacni verbal meel jeeste hadalo oo qaab daran la ero kor iyadoo intaasay dhamarahayd haddana lan arago male oo yacni tilmaamo ma jirto. Laakiin markii gabartii hakatiyada erta xafiisa ka shaqeeya wala baraday ama meel raas siyaasadii fadaynana qayb ku nagado xaqa aan laha gabara ahaa xaqa oo yacni lanka megalka aan leeyahay anin aan lahayn wadanka kay wal ku qabada ama xil ku qabada ama meel raas mas'uuliyadiis qayb ku nagada dadka dhammaan wada ka hayn inay gabarta cidiya dayacaas. Shalay markii gabarta suuqan bahaas cidiitiyana gacanta ka haysatay ciyaalka shasti lan hay ma lahayn markii xafiiska tartaraasi lan hay ma lahayn markii suuqa ku shaqeysa lan hay ma lahayn lan fiiriyayna ma jar markii geekeeda xafiisan ka tiyaasha dayacmayna. Of course maya, ma dayacmaya. Marka qof walba Soomaaliga mahmahaas lan tuure suusan jifda usakase shalay gabarta haddii ada yacni mahon hirita in ciyaalka shana barbaarida oo weliba barbaarintan ka qurux badan barbaarida suuqin ha ku shaqaysatay iyadoo ciyaalka lagu yaaba in laka dayaciyo oo awka shooyo soo 20 jeer duurka sayt isku gali ama drugs wal yaaba inuu isticmaal meel laga sayt la fadhiisay ya ciyaalkan dhabar hirati ya meel raas dhabarkan dhikati in ciyaalkana barbaarida weliba ciyaalsha ciyaalka kale ku qurux badan hooyooyinka cidii roog lagu yaaba ku qurux badanaata wal barashadii ku faylaata heer yacni oo weliba heer eed eed sare iyada deersad yaa ansuranti. Marka geeka haddii eeda erta shaqooyinku maylaras dhalaalayo qof kasta inuu mukeefkas fadhida waay liinka diide xaqa an leta qofka ka muhiimsan ama xaqan kale ama ka xaq badan may aaminsaneen haweenka iyaga siyaasadda qayb ku nagada ama ku shaqeeya meelo sarsar oo geeka xafiiska haddii xataa mudnaan laska sii lahay oo laha bandhig lahay hajar lahay timada xafiye geeka laha ka bandhigo qof kasta wali USA tari oo wadanku ha tari haddii la eran lahay ay may aaminsanaha 90% intii oo habeenka qaadan lahaayeen mudnaanta seyti oo haddii xil laga dhiiban lahay ama mayraas lacag laga dhiiban lahay ama mudnaan laga dhiiban ama bilad laga dhiiban lahay in hooyooyinka Soomaaliyeed kulli shalka wada safar lahaa ayaa aaminsan oo aabo Soomaaliyeed walowsa qaado walyar nagad aabayaal fayla jaraan oo maylaras ciyaalsha wal taraayaan maylaras mustaqbal ku fikirayaan laakiin percentage eed aan yari. Marka maamada inay siyaasadda kuma naqata ciyaalsha dayacaasa wal isqabado ma eh haddii suuqa ku shaqaytana ciyaalka ma dayacaasa wal isqabado korme. Marka dadka erow meel raaysa gabarta haddii siyaasadda ku qabnayd fiirda gabarta cagsiga oo suuqa sayta raabta 11 sac intii bata ilaa 12 sac oo kama 1 sac oo kama qanaadayd still ciyaalka shaq war hayd. Hooyooyinka qaar la yaabo suuqa dhadis inay dabka shidaan ciyaalsha raashinka kariyaan injeeyaan labisaan iskuulada indaraan laga yaabo. Marka isqabadsiiyaan yacni waliyaabaha marka la fadow laga doodo may fayle in lisbarbar dhiga. Marka meer lahaaye hooyo maka dayacamo inay siyaasad gala ciyaalsha maka dayacamaas bal meel ku yaaba inay nolola yooga hadda ka jiraan ku qurux badan yooga nooladahay jiil jiilka koor qurux badannaha saarasa ciyaal yacni ku tayfayla ciyaalkeeda ee ka koryaasi meel raayus waliyaabaha yaryar suuqyada ku hadla ka koryaasi ku faylahaada koran meelas walbarashana tan ka tayfayla oo meel raayus ka fayleeda ku bii korta oo jiil qurux badan ha saar korta.
Waa eeda mahadsanta Aamino. Su'aalan waliba faday inaan weydii markan kureyta Muslima. Faa'iidooyinka bulshadii heli korta ma ku mid ah haddii hanraabti iyo qayb ku nagadan hogaamiyaalka iyo siyaasiyiinta? Bulshada faa'iidadiisa ku heli korta naftirkiya?
Maasha Allah. Horta balaan walnagati geeklay may ha bilaawna dadka wal geeklay laha bilaaway ka aalahayan. Maamada guriga markii la dhasaa biyeedo maamo lahanin weelna guriga bama dhismada dhismada koowaad bani aadanka ka tiirsan yihiba balaango. Onoga markii la tarbiyeeyo number 1 yeedo galnyaaga dhagoy si dhag wejiga dhag ahan anta ahahan ernahan tarbiyayna arday ma nagada. Maamooyinka Wala nagada koran haddii wal nagadaangna wadansho iyo dalsho iyo idiyo iyo iyaalsho iyo wala nagada koran, bulsho ahaanna wala nagada koran, wadanka baa ku danqadaaya. Sasa ku aaminsana, maasha Allah.
Aragtida ini bilaanta qayb ku nagadan hogaaminta oo sarsar xataa oo si guud hogaaminta guud inay qayb ku nagadan sidaan argaas.
Idan mahadsanta. Su'aalan su'aal muhiim eh guud ahaan walaal ku hadalahay ee hogaanka bulshadu, bulshadan lagu hadalahayana 50% in walku badan hanraabo mudun hanraabta bulshadiyo ku dhaladeen intiyo hogaamiyeen wal ku normalsan ama ku basic ah ama aasaasi ku eh ma jaraan. Gabarta sida kureyka baxaqanka leeyahay intii iswalbarada, caafimaad hela, amni ka noolada, ganacsi isuubsada iyo gabartan xaqanka leta intuu is hogaamiye intaas bayaan leta. Gabarta kureyka wali isu helo oo xaqe iyaan xaqan leta, waayo biniaadam wali kushal duwanyin male cibaadaadka ayaan ka horeeya. Walanka muhiimsan oo biniaadamka leeyin uumimay intii Ilaahay caabuda daraadiye gabartii kureykana isku mid ayaan caabudaya, Ilaahay caabudaya, mas'uuliyaadsho iyo waajibaadsho simiyiin. Ha daraadiye gabarta intii xilsar qabato walba dhib ee maka kooyo, bal ee way ka faa'iide wal muhiim ee ha ka korore. Soomaali madana hanagada gabro oo inkasa sareeyan xiran xilalka inkasa sareeyan oo gabar deertii mayba inka weyn ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, intaasoo xil iyo gabar Soomaali ku qabata xilalka inka sareeyan haaye. Balaas may ka jara intii gabdho inta hortameen xilka inka sareeya oo ee madaxweynenimada. Guud ahaan gabarta hoob iyo aqoon leta, karti ka filan leta, sharciga dalka iyo goradaas, nan oo damiir leeta oo dadsheen damqado oo dalshay jeel wal oo ka jaban male, bal ee way wala guubaabiyo, wala kafaano, wala dhiirigeliyo, waliin baahanyo. Iyada mahadsanta.
Mahadsanta Faadimo Armiye. Fikirkan qaldan oo inay bilaanta siyaasadda un qayb gali korna, hogaaminta un qayb gali korna, sida laka bedeli kor aragtida in la bedel fikirkaasaytii iyo jidka la maro kor iyo horta in fikirkaas la bedela habka la maro kor waana sida la bedeli kor waliba ka marisay xildhibaan Xasan Cabdikariin, Xasan Maxamed Cabdikariin, xildhibaan la dhaho.
Absa markal mahadsanta. Ini oo fikirkaas la bedela runtii duruufo dalka hamari, dowladdii madiduntii bulshada Soomaaliyeed caqabadaha iyo duruufaha adag wajaheen. Haweenka may hayana dadka duruuftanka adag dalka wajaheen oo iyo mas'uuliyaadkii qoyskii iyo familidii la wareegeen. Haddana may nagdeen dadka inka dhabar adeego badan oo dadka ha badbaadiyey. Runtii hadda ma is lahaa duruufta sayti oo inay bulshada haweenka hogaamintii iyo diidan way ku gudubi walbadan kumid ah caqabado badan runtii iyada lan gudubi. Sida lan gudubi koran caqabado may kumid ah inay dadka horta wacyigelin la siiyo tan haddan tan roogna ah oo saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka oo ee dadka anka mudan inay xuquuqdasay iyo andoodan oo dadka xasuusiyaan inay wal dabiici ata bulshada inay haween iyo rag yihiin oo markasta haweenka iyo leeyin mudnaan iyo kaalan iyo ka haboon kartidiyo leeyin aqoontiyo leeyin wala oo dadka la shal saaro oo micyaarkeena eta lankasta wala isu gooyo wala istarow oo tayo iyo amaanad iyo damiir. Marka runtii caqabadahaas mayba waa duruufo hor iyo dhaqanka iyo diinta waxyaalaha la xiriiriye. Iska dhaqanka aan badan runtii diinta dee saqaldan laylan fahmi karo maahane mustaxiil ini oo Ilaahi subxaana watacaala insha leexada sida walaalay sheegtayo dadka kulli simayin waajibaadka iyo mas'uuliyaadku simayin. Marka fikradahaas qaldan runtii wala la xiriir horta dhaqanka waaye. Dhaqankana dee bulshada qaabkii hangnoolayti iyo doorka iyo kaalanta iyo haweenka bulshadaas ka jarta iyo saameyn weyn kale bulshooyinka. Marka hadda dhaqanka Soomaaliyeed sidii hortii ma ee runtii ma eraga haytana ini meel kasta haweenka Soomaaliyeed qayb ku eyin haba yaraadeena. Marka sadanka faylana mayb waa ini dadka la xasuusiyo, la wacyigeliyo, kulan badan la qabada jaamacadaha, iskuulada iyo heerarka waxbarashada iyo dhammaan meelo oo maxaafil leh naskooyow la xasuusiyo dadkaasaytay ini iyo Kaalinta dumarka iyo hogaaminta iyo dhanka siyaasadda, bulshada iyo qoyska dhammaan iyo mudnaan gaar ah siiyaan. Marka hadee wacyigelinta aan ka horeyta iyo haddii dowladnimada la xiriirtona tan hadda oonan tan roogno oo lan doodahay oo shuruucdii iyo xeerarkii markasta hadee guddiyadii iyo iyoba aan fadhiyna markasta dastuurkii hadda furinyo ku doodahay meel walba ururada bulshada reed ka suran. Marka runtii duruufo adag iyo caqabado badan way gudubi wala dhamagna runtii inay las kaalmaysada dhanka wacyigelinta iyo shuruucda, culummada iyo dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada inayo arrintasayti dhabku nagata oo un ajando un lena nagata, yani ajando oo maalmo lagu doodo nagana oo mowduuc oo caadi ah bulshada dhex yaala inay leen lagata. Marka intaasaa koobe.
Aamina, se lan bedeli kor fikirka qaldan ee laku aaminsanya hogaaminta bilaanta iyo siyaasiyiinta, gabdho siyaasiyiinta, fikirka qaldan laku aaminsanya se lan bedeli kor, isteebada lan baahanyi may kumid isla?
Eeda mahadsantaabsa. Horta fikirka yacni adibaa fikirka khaldan erti already wal khaldan oo ini haweenka siyaasadda ku qayb nagada korna wal khaldan bana satiya yani wal meel deero ma wal raad lama ah. Marka mar always wal bedela ma wal lokiyo iniyo bedela ma laano dadka dhan ma aaminsan in fikirka sida fikir khaldan u sii. So by the way, walaa wal bina rahan wal dabar oo ama dhamaado min yawm min al ayyam. Fikirka sayti marka waa fikir oo hadda yani waqti alxaadirka unu rognayo 10 years before hobon isbarbar dhigna, 10 sano hadda ka hor yaa bulshada eed an saamay jir, laakiin hadda may naga tahay hindi lagu sii gudbahay, waayo gabdho percentage eed iyo eed an fayla ama ku badan yani iyo ku jaran dhinaga walbarashada madileera, haddii nagata meel raayso dhinaga ganacsiga, haddii nagata dhinaga horumarinada, walyaabo badan oo gabdho yani hadda ha hormarahayno yani sameeyahayana jarta. Dhanka siyaasadana sidoo kale horumar fayla kusoo biyaa, waayo haddii may teegnayno gabdhoogiyoga ka dhiirdaa iniyoga ba musharax madaxweyneyoga nagadan waa darajadinka damboytu geeka gabaryadan tartamo korta ama qafan tartamaba magali bilaa. Marka ba si isbedelahay oo wacyiga kulama sanadba sanadku ku dambeeyo wacyiga bulshada sii kororo siina sii dhamaaday inuusa sii dhamaado. Marka inta yaroo dhaman oonay meeloonka hooseyta ee yani bulshada qeybasha hadda yani dadka shishal horeeyana stages la duwan ka shal jara. Qaar still aaminsan in gabar siyaasadan ku qayb nagada korna ama gabar barada korna ama gabar horumar aan sameey korna hana sayta. Marka meel lagu sameey karo kaliya ma baahan yihiin wacyigelin in la sameeyo. Sidoo kale may la raay may jirta walyaabo badan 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 oo gabdho oo sameeyeen oo yacni oo horumarin ee geeka lakadaydan baahan jira. Dada hadda shalay markii liin tartamaya siyaasadan oo gabdho xildhibaanhan tartamaya may kareebo jarana gabar yacni may la raay iswalya taraas male bulshada walmaha ka nagaasa hartashay ciyaal shee walaaseyti ku faa'iidaysadaya i walyaabo yacni fikro qaldano meel raadan lahayn ka fikir jireen. Laakiin 4 sano kadib geeka hadda dadkii shalay go'aamay jira inay kuraasti dhiiba iyo geek may teegayeen niyo eraa maynan roonayteenun gabdhoon dhiibana kuraasti, yani gabdhoo yaraayay linjey meeli iyonay dadkii oga la barbar dhikaya may nagatayni ku effective nagadan gabdho madiliin fiiri magalkii. Marka wacyiga unless us isbedelo may nagadaas in fikrado qaldana dhamaada.
Su'aalan waliba faday inay ana wada weydii xildhibaanka iyo saasoo kale Aadan Mayow, sidee raga siyaasiyiinta ee qayb unkunayda koran inay la horumariy sinaanta jinsiga ee siyaasadda ka salaysan, si loo horumari karo aragtida madan koreet waliba dhawaay xildhibaan Xasan Maxamed Digrin.
Eedan mahadsanta. Marka hore may faday sinaanta jinsiga xoogaa ereygaas in xasaasi ay sinaanta Okay.
dhinaca siyaasadda waay marka.
Walawan hadda intan roogno oon doodahayno qeybku oo lahaninkuweri dadka wala kama qanyin inigan la taaw yahay oo una an la jarna oo doodoon qeyb galahayno qeyb ku eh. Marka xaqiijinta ku qaybgalka siyaasadda madakood may asalan eh xeerarka iyo dastuurka. Runtii siyaasadda dee waa game la dheelo, waa gamekana xeerar ley maa, xeerar bulsho ley, xeerar siyaasadeed ley, xeerar dhaqan dhaqaale ley, walaas dhan caqabado waaye. Madanka horeyta inay horta tan hadoon ku doodahayna camal dadka horta mabda'iyan ha ogolaadan, waan ogolin hadda stage failal hadeeri already. Tan lamaadna mayba waa xeerarka inay oo maadaama dee walaal iska doordow iyo shuruuc iyo xeerar iyin Ini xeerarka sayti qayb lakunagada oo hadda sida xildhibaanada federaalka iyo inta roogano iyo qeeraamahayan dadaalahayan oo haddaba meel faylaha ku deeray dastuurka federaalka inay kootada laka qoro xoogaa dadka bershay meen argahayana inay caqabad eta marna sida positive inay oo ku badan helan ba dhigi korta haddii doorashooyin toos la aado. Marka inay xuquuq helan oo xuquuq shuruuc eh mada koowaad lan dooda inay xuquuqdaas heerkaas la deersii dowlado Koonfur Galbeed kumid taa 20-ka kacadna inay 20-ka in la deersii xoogaa bulshada rayidka iyo xildhibaanada baarlamaanada ka jaran iyo taageeran odayaasha dhaqanka iyo taageeran dadka dee siyaasadda jaangooyaha iyo dhaqaalaha iyo haysado in naftarsho lagu dhaadhici ini iyo ogolaadan dadka fursad siiyan. Hadday xuquuqda sii teeb way raadsadeen, laakiin raadsado ma jarta waana taasay diyaar lan ahayn male hadda lan dhibaato ka qabana male. Marka siyaalahaasa runtii lan xaqiijiyi karo islaa.
Way idan mahadsanta
Jirada fadaynina qodobka geedka ka kooba inta badan markii lagu hadalo awoodo bilaanta mise bilaan wala sii dheera, inta badan dadka bersheemi ka doodeen inay ariita hartashee ka doodeen. Ikhwaani, may fayle hogdaa walaa mawaadiicda la sharqaado fayle mawduucda bilaanta magal maga nool magalkana bilaan maga nool macna walakin abuur intaad guursata mae haddii habar eta haddii habartan saas mee macna it means maybe waa haddii adan guursan isku roogo korto macna madan baa haddii adan guursan. Marka may malaysa inayna magalnimada eedin kaba badatay walkal niiji jaraanka alas macna. Markii magalkasu bilaan dheegaysta marka meel ka aalay ini oo meel raayis habar leh kala dhiyaas macna. Marka taas somehow waana dadka aaminsan ka jar habarta hartalay maga abuurna. Habarta may bua may kumadataa bini'aadanka Ilaahay abuura kumidata, hartagana usiin may bua bini'aadanka Ilaahay abuura kumidata. Laakiin dadka Ilaahay meel raayis ini Ilaahay isku dhex wastacmarakum fiiha ee Ilaahay subxaana wataala eri ini bini'aadanka rasuulka alayhi salaam erahay aakhira ma inkafaane ummadeen kafaane macna ini yoo isguursadaan guurka la badi arrinta guurka in mucaamalaadka bulshada lama sheeshara ikhwaani. Marka ini oo mucaamalaadka guurka xaafada iyo idda iyo xuquuqda la iskala lahaay ini mas'uuliyadda la iska dafa kasto may malays in la mawduuc shal duungata ini may malays qof kasta oo dumar eh xaqa ley inis walbarada inis mas'uulnimada xaqa ley wal oo meel raayis ama diin diiday mis oran ma jarta. Qodobkan ka muhiimsan siin sheeg fadamata markii Nabilaahi Suleymaan oo meel raayis ku hadlaay Balqiis xaaladda iidan adkaatay meel qof gabar hayta boqorada oo meel haysato hayta macnaha Ilaahay subxaana wataala ka karaamayni oo suuradan mayb waa lakuku sheekay macnaha suuratu Namli iidan ogdin. Marka bilaanta mayb waa iidan muhiim ah bulshada tee Ilaahay karaamay. Marka ana maqaba shakhsiyan aadan ahaan faquuq gaar ah ini gabro la meel raayis hartay lan abuuray ana dadka aaminsan maka jar waan migala ahaa migalka ka dhex noola bulshada kumid aha macnaha. Marka may gabeeha ini gabarto la bara akhlaaqdiya diintiya la bara mas'uul nagata macnaha. Kaliya gabartantii idila mas'uul nagata ma macnaha bulsho mas'uul naga korta qof kasta matala korta. Marka migalka aaminsan ini meel raayis bilaa migal lan abuuray haddii dood gooni nin suubi faylaha fadi macnaha oo un ku doodno mawduucaas la bileeriyo iyo hay'ad injarne walba injarna mawduucna nin suubi inaskoyna haatuu burhaanakum idan maasantiin.
Dhinigi iyo waa ku qaybgalyaalka sii doona qof kasta nood su'aal sii qorday oo panelkiisin weydii doonta. Su'aalaas wali fada inayna ka gebagabeeya Faadimo Armiye. Faadimo, salan ku gudbi karo caqabadaha siyaasadeysan haddii tilmaantii Aamina iyo tilmaantii iyo caqabadaha shakhsi ahaaneed ee la kulmi karan bilaanta siyaasiyiinta ah salan ku gudbi karo isleed.
Su'aal muhiim ah oo waana waaqic uun la noolnan la xiriirta. Madii liignagada caqabado oo la siyaasadeeyo ma jirta Heritage cilmi baaris iyo suubidii 2022-dii oo iyo dadka ka warsadaas seen aragaasaan hogaaminta ahaan raabta isla su'aaluuna geekan fadhiyna 80% dadkii la wareysaday oo 1000 qof deereen may erinaha taageeraan dadna eedan taageeraan dadna taageeraan. Maduu markii bulshada liignagada wal oo iyo dhib ayo ka qaban ma leh intii oo gabarta iyo xilsarsar qabata madi siyaasadda laanagada siyaasadda eeda aan weji badanta wejiyaasha inka badanna qaab daranyiin maduun intii gabro oo saliin ku reeba xilalkaasay lahantaxa ee mayleeraay isu caqabada Oyo kow horeba la halgamaayeen. Madi gabar meel ha surunto oo mise xil qabato, mise walbarata, mise banaan ha surunto aad aragta, kuriika oo walaha baradi caqabadowsa ku gudubi, caqabado eedan ku badan ah ku gudubaas ka qasbanta oo idiyo ku bilaawdaas oo xaafadiya ka jarta oo bulshadiya ka jarta oo dadkii la noola inka horeeyaan ka qasbanta gabarta intii haanas dhahan ku madax adeegto ku qasbanta, hala halganta ku qasbanta. Madun qofkun gabartun inta surun oo xilo qobade leh oo dalkay go'aansheeya yaa qayb ku nagade leh, nan horey baahan adkaayo ha adkaysadiyo, nan wal ha baradiyo, nan ha dadaaliyo, nan ha halgamiyo, nan go'aanaad adag intus qaadada ha qasbanaadiyo. Haa daraadiye caqabado lahan taxaw ee unamayn aragaane walmaala awaal eh. Waayo gabarta sida caadiga eba ha madaxweynaha nagatoy ama maamo idroogta nagatoy, gabar oo idiyayo oo hoolaan ku qabanaa bahaasa yarta. Hiraabti hooba kuriik aadi awka hooba shaqayna isla bahaayan. Ana may marqaati ku ahaa oo ana xaadiran haayahin gabar iila shaqeeyasi oo hal meel ku wada shaqeeyaan iyo i widaad shaba shaqeeyaan. Yaan shaqeeyo siin shaqeeya. Yaa meen dheer intii uur lata, meen dheer intii awlaad yar yar idan roogan. Iyo oo intaas caqabade eh haysata oo intaas hool eh haysata, yaa hiraabti intii hakata widaadshe iyo ciyaalshe quraacan diyaariyaas, qadahan diyaariyaas, madaasa shaqadahan bahaas. Yo uur shaxaata uur laka jiridow eta. Gabartase gabar ku adaga jarte. Qof oo bini'aadin eh caqabad usun dul qaadado koro, usoo jiranya, usoo uurleey, usoo shaqeeyo, usoo id hool ku qobado. Madoon caqabado laa taxo wal maal awaaleen aragaanuna sida caadiga ah, wal oo siyaasaysan usala sheegowba, wal oo la fado gabro inti lawala ka qabado reedliinka naga. Lan kun oo hasurun oo leh, ana lan walbaradiya ahaa, ana lan oo may ahaa go'aanka dalkun intuus walka darsada xaqan leh ahaa, lan kun leh, lan eedan adago, lan andeertiyo, lan oo ha dadaaliyo. Daraadiye wal meel deero mee eedan maasan.
Doorshow fiiri doona. Ankoreen waliba ka bilaawasa magaaga, organizationka ku soo didan, comment iyo question wala madaasiti aad weydiyaasa panelka ama comment garees yaa hadhawaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma inta ku salaamay dhammaan may buu ahaa marti sharafta intaniska koyti. May salaamay xildhibaanka, dhammaan mas'uuliyiinta aan oo may buu ahaa lankasta mansab shay makaan shay ka salaamo. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay may bal eray Cabdimajiid Maxamed Cabdulaahi oo milankaso Master Daacad. May ku socda community hostiga ku socda. Haddii ana fikradday ku dhiibada arrintan oo may buu ahaa xasaasiga ah oo markasta dood wadaag oo markasta laku doodahay. Kolley horta diintan haddii aan fiiri markasta walaay may buu ahaa wal kastaba hore la handiji Ilaahay walma kutabna maa faradnaa fi lkitaabi min shay Ilaahay eri. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale ma erahi: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Walaa una fadaana oo markasta an doodahayna nolol fayl ley maaha. Nolol fayls unun helna haddii un Ilaahay ku obsana oo may buu ahaa markasta wal Ilaahay nin sheegi una qaadana waa nolol kale manin dhaman marka. Marka qodobka oo haddii aan hor un guda gala, qodobka oo balaanta may buu ahaa markasta landooda gabarti wal habarat lacala haddii wal laka weela. Dhibaatada wali an hormar waaysinyiin waa dhibaatadii oo ku teeganta. Haddii may buu ahaa si on doodayaan geeka on doodayaan, haddii oo horumar deeran oo geeka mas'uuliyad mase xilkolan dhiiba tomorrow kibiraas, yacni gabartii walaalii hayti hagalan qabato, yacni korsheenta la fadaay teleefon xitaa maku qabadaas. Marka dhibaatada may buu yo iska haayaan ana lacala haddii walbaradi, yacni lan walbaradi ahaa jaahil an hayna, yacni may markasta jeela gabartii walaale eh si ka hormaran lahayd. Markasta waa hooyadeen waana dhali maybu waa neela dhalati, markasta maybu ahaa horumar shoo fadaan. Laakiin dhalina gabar dhalina markasta may jeeliyaha sidii is ka hormari lahaay. Marka dhibaatada may ku teegantaa yo iska haayaan, yacni horumarkiyo in isdiidan kala indiidan male, laakiin mayba fadaayanaha wal Ilaahay insiin intiyo, yacni horumar haddii la era, yacni lankasta meela ka eki, yacni alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu waay. Lankasta meela ka eki, yacni malaa'igta Ilaahay bab meelka shal eg. Marka barnaamijka eeda xasaasin eyi, Waana ka dheeradi marka ay horumaroy, laakiin lankasta soohanga leeyi soohanta fiirsoy markasta hobaad horumartoona lanka walaala eh mase walaalka gacantaha qobay may inka kibirtoysan era lahaa insha Allah.
Runtii qodob eed muhiimadiisan le waay, laakiin waliba meeli ka jartee meeqa dareeri meeqana dareeri doon inteena macnaa cabaaree qodobkan wali ka alay kootada bilaanta markii la leeyay anglijeed iyo miile ini lakuwada ini iyo xuduudo gudubaan miile, laakiin waliba ay taa iniyo macnaha helaan xuquuqaadka iyo leeyin asaasiyaadka sida gabarta xilqobada kortay hoba dood lagu sheena xilal macnaha inta badan lindiida jaraan hata xilkanka koreeya oo kale dal markii la ero wadamada reer galbeedka oo badanaa buunbuuniyayaan arrimaha women empowermentiga oo kale naftirjo Maraykankan koreya hanaanka dimuqraadiyadda iidan aaminsan. Lama tusaale oo waaqici oo dhinaga bilaante oo waliba jartay, tusaale ahaan Hillary Clinton oo kale markii haatan surumaasi doorashadii Donald Trump inay tartamayanka kaale, at least dooradu waayan lama sababood aawadiye. Number one, daciif waay decision makerska markii dadka ku hadlayaan waliba arayaan si sahlan yalaka bedelo koryeera. Marka saas daraadii iyo oo heli idkii haatana laku wareejiyey sababtii on wareejiyeen wal kala mahayne waliba waa Maraykanka oo wadan super powerka ka jara inay siyaasadiis khalkhal gala daraadiya yaan ku wareejiyeen. Marka laakiin asaasiyaadkii xilalkii hata dalka ku hayta oo kale heer waliba haayaan hata dowlad goboleedka oo kale ilaa iyo gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka roogaan, federaalka saas oo kale roogaan. Markuu waliba ka aley dadaalkii hasuubiyanka guuleysadeen xiljoona haayan, laakiin waliba su-aalaha naata xildhibaan Xasan weydii fadaa waliba etaa odhe waliba erey hadeersini Koonfur Galbeed waliba ka jirta dowlad goboleedyada inka horeeye oo dhinaca haweenka ama kootada meel saari tiri ahaan nin sheego korte golaha deegaanka intii ku haysadaan iyo weliba tan baarlamaanka iyadana mahadsantiin.
Ankoreyntii magaca waliba lalay Nuurto Maxamed Xuseen, waliba kumid ahaa wariyaalka ku howlgalo Raadiyo Warsan. Waliba faday intii lama su-aalood aan weydiiyay xildhibaanka. Lamada su-aalood waliin dhiyaayana Aadan Mayow hadaay wali ku dhawaajiyay ini 4.5 iyo eta xal ee aan hayna xaq ini xaqa laka dhagama may diidi. Su-aalo koobadu. Su-aal lamaad wali taa mar walba oo dood la qabada oo dadka baahiyaha gaarka qabo sida hadaay hooy Muslimo ku dhawaajiday wali yartay mar walba dood la qabado walaagi la sheegay meelo la sheegay ee kormeyn qaado. Marka cilada oo hadda meelo ku toosu waysanta ama walin ku bedelo waysanya intee wali rajaaya su-aalaha ani fahantay.
Way eeda mahadsantiin dhammaantiin commentiyada iyo su-aalooyin su-aalo dhinaca xildhibaankan badanaa markan kurid xildhibaanka dhawaaye si su-aalo aan ku jawaab ku bacdina waliba fikradoosha sii doona oo gebagabada ee panelka bacda hirdi doona insha Allah.
Markale mahadsanta. Tirada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed xildhibaanada 95, 16 xubnood oo haween ayaa qayb ku ah wal oo runtii muddo la ogaayo saxaafada saxafi ee kulley walaas mako qarsan, waana tiradan ka badan baarlamaanada qaar mayn maleeya inay hal gabrood ka jaran ama lama ka jaran qaarsho. Marka inay dee tiradan ka fayleeto waa la hadda oo dood ku teegan maya waa numbers oo cad waaye. Puntland oo kale mayn maleeya inay lama xibnood mase hal xibnood inay baarlamaanka dhanka jaran, intana tumiliyo taas oo ka dhow runtii 15% point kida, yani tumiliyan dhow maadaama 95 tiradeeta. Marka golayaasha deegaankana degmooyinka landhisi oo dhan matalaada ka leeyin, yacni degmooyinkan karoon ay kamid tahay Diinsoor oo tiro fayla 50% ka dhow iyo helan. Degmooyinka la dhisa dhan intii ogaalka ee degmo oo matalaad haweenka aan ka lahayna ma jaran runtii. Taasaytii dowladda Koonfur Galbeed ciidanka amaananta hogaanka guud ahaanna dalka dhanba mayba waa haddii aan golayaasha leeyan qaadna xataa haan xilalka la magacaabo Koonfur Galbeed agaasimayaal guud xataa lama haween leeyan maleemaha dowladda federaalka hal agaasim guud oo haweenka ma jarta yacni. Marka wal oo cad waaye baarlamaanka dowlad goboleed oo dhan sideed xubnood baarlamaanka xubin dumar iyo leta ma jar, Koonfur Galbeed besa ku jarta. Wasiiradaas oo kale Meel walba yani xataa meelonka hooseyto oo IDP-da iniyo xubno leegan malaya. Marka mayba waa saba sidoo dhaantay meel fayle marhayne dadaalkii iyo juhdigii lahabii runtii Koonfur Galbeed eedan ku mir dhali. Taasna may tusaasa ini bulshadaanas ogola wala iska diidanayna. Su'aal sandasaan ku baxe walaalay oo saxafiyada su'aal weydiiday 4.5. 4.5 runtii heshiisan qornayno dastuurka Soomaaliya iyo dhammaan dasaatiirta wal 4.5 leero maka qoran. Waa xeer sharcigan qoranayno oo sidii linshal awood badanayo madaasaytiyo oo runtii xaqan hayna madaasaytina madi duruufta waagaas la fiiriyay waaba roonaytay. Hadda 4.5 naftirshayba hoos laku maraya aaminsana meelo barjay 2.5 hataa ku jirtayba. Runtii 4.5 ka baa roonay meelo qaar madi xilalka qaar ee fiirada agaasimayaasha iyo xilalka hoose dowladda dhanba mayba way ku wada dulmiye yani xataa annaga reer Koonfur Galbeed ahaan meelo qaar mayla ku yaaba in xubno matalaad aan ka lahayna. Marka arrintaas wal culays dadka dhan saaran sidii lanku bahlahayna mas'uuliyad wadareed waaye. Ani adii boynoo fade xuquuqdan ini raadsana lanki xaqjay kasoo waa xuquuqdiisa leh hoobaad xaqaadan doodna lanka siyowma leh. Mayba waa keegas adiina mindida qaadato cadkaha ku goosato oo macaankaas oo ku dhameeda, laakiin ini laka diyaariyo kooy aan la keeno ma jarto. Marka 4.5 duruuf laka gudubiyo waana waqti faylaha shaqayti markaasay duruufta la roogay oo Embagaati iyo dowlad dhiska laka jaray oo jamhuuriyadda saddexaad la dhisay. Dadka bershay inay halka xildhibaan helan oo 0.5 ka hata liyasahay ayadan adkayti dadkii oo haddii sin dib taariikhda raadidan runtii wal hakacaan maalay hayti ini laku gudubu, laakiin yani meelilan roogna. Marka taas taasa ku ere. Tan kale dhaqangelinta waxyaalihii laka heli iyo arrimo dadka baahiyaha gaarka ay qaban runtii duruuf oo bulshada dhan saaranto. Dowladda shaleeda may ku fadow, iskuulada lagu fade, dadka ganacsiyada le lagu fade, qofka baahiyaha gaarka qaba dadka kumid ay walaalkanu, walaalanu, waalidkanu. Runtii dadaal fayla haddama aragaay degmada Baydhabo oo kale inay dadaal fayla ku muujidi oo xubno matalaada inay leeyin ururo bulsho leeyin iskuuli iyo wal yani tabarta jarta ogta dalka mayba waa dowladda Koonfur Galbeed state waaye, dan federaalkan guud ahaanba dalka bilow waaye. Marka caqabado iyo duruufo adag oo maaliyadeed iyo bulsho dhaqan walbadan ajar. Marka mas'uuliyadda mas'uuliyad wadareed waaye, un dhan intaal un dhan dalka iska lena dalka uni le. Marka inay dowlad wanaagshay iyo lankasta sidii la fadaayay mayba waa mahaysada. Marka dadka baahiyaha gaarka qabo runtii dad mudnaan lew, dad oo ew inay oo il naxariista laka fiiri helaan waxbarasho, helaan sinaan goobaha shaqada, kootooyin qaar lanhira. Runtii adaasan aan ololay doon insha Allah inay shaqaalaha rayidka iyo guddiyada dadka shaqooyinka siiya iyo dowladaha hoose sagaar isin naftirkiin mas'uuliyadaas ku saaran saxafiyiinta iyo dadka ururada bulshada rayidka inay doodan waaye inay shaqooyinka gaar iyo gaar lankuweela. Muqdisho kale ma aragaa inay warbaahinta qaar inay oo shaqooyin gaar iyo la sii. Saas oo kale warbaahinta qaranka maadaama stateka hadda TV-ga nil roog inay mudnaan gaar la sii, barnaamijyo gaar ah lanqobada dowladaha hoose iyo dhammaan dowladda stateka iyo tan federaalkana dadkaasi ilgaar ka fiiriyaan waaye. Eedeeda amaasanta.
Waliba min haldaysay dhammaan tiimka panelka aragtidan iyo ha gabagabeynta iyo saasoo kale fikrado aysan dhugunsateen ha ku baxeen dhammaan ha ku qaybgalyaalka ma ka gabagabeeysan. Waliba ka bilaabay Faadimo san wareejaan insha Allah.
Eedan mahadsanta. Fikrado una geek inta ka dhegeysanay eedan shal duwanaayeen sida bulshadaanaba inshal duwanto nan walbana xaqan leeyay fikirshays xur intuusan cabiro, laakiin guud ahaan una may aragaane oo dareemane oo la dareerne bulshada inta isbedel weyn ka dhiyahaya iyo aragahayaan xaqiiqooyinka jaran waljar lan dabool kormale. Guud ahaan bilaanto wala su'aalan kor saarantan ana may qabeen ahmiyad iyo bulshadan leeyin, waayo megelka binta suranyi lan daba dareera male, lan oo ka dhagan male. Wala una culeyskan nin saaro, una nin caburiyo, una nin nan reebo linfado maybwa kartidaani iyo maybwa mayleerays walqabadkaana, dadaalkaana, adkaysigaana Iyo muhiimadda un bulshadan lena daraadee maylana ee gabro dhammaantiyo may ka booriyeyihiin gabar kasta meeliyo roogta intii horan ku dareerto, ti walbarasho fadaas, ti ganacsi fadaas, ti guur fadaas, ti oo xil fadaas, ti siyaasadan baahan, ta walba dhiirigelintii aan baahan intii hela yaa xaqan lata. Daraadee may rajeeyay meeluna hadda geek roogna sanadaha dareeraan intuuna ku hormarna. Iidan mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedyada mahadsantiin dhammaan dadka u qeyb galay iyo tiimka ha abaabulay oo ururka saxafiyiinta aan ku horeeyaan. Marka runtii dood fayla qurux badan oo may filaane wal ku tara doonta waaqiga iyo wacyigana. Marka dhammaan dadka u qeyb galay eedyada mahadsantiin iyo dadka nacazuum iyo dadka ha abaabulay. Mar labaad, mar saddexaad, eedaas inka mahadnage. Jazaakum Allah khayr.